Maraykanka oo sheegtay saldhig military inay ka furanayso magaalada Berbera ee Somaliland. Waxay sidoo kale sheegtay inay tababarayso ciidanka qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo Madaxweyne Biixi u ballan qaaday in ciidamadaasi ay ka dhigi doonto kuwa ugu qalabaysan, ugu horumarsan Geeska Afrika. Waxay sidoo kale caddeeyeen in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwa si gaara loo tababaray, loo qalabeeyey, islamarkaana ka qayb qaadan doona nabadgelyada iyo kala dambeynta Geeska Afrika, taas oo Maraykanku sheegay in Somaliland ay kaga dhigan tahay guul weyn oo dhanka istaraatiijiyadda ciidamada. Waxaa Maraykanku sidoo kale ballan qaaday in tababarka ciidamadaasi ay iska kaashan doonaan dalal dhowra, Somalilandna loo tababari doono ciidamada badda, kuwa militariga ee gaarka u tababaran iyo sidaasoo kale ciidamo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan ammaanka iyo nabadgelyada si kor loogu qaado xaaladda gobolka, islamarkaana siyaasaddu u noqoto mid daahfuran. Madaxweyne Biixi oo arrintaasi soo dhoweeyey xilli Maraykanku uu sheegay inuu si adag kaga qayb qaadanayo tayeynta ciidamada Somaliland. Haatan waxay u muuqataa inay kordhisay tababarka iyo qalabaynta ciidamada, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay waxay soo saartay ciidamo kumaandooska, kuwa dhalinyara iyo sidaasoo kale ciidamo militariya. Ciidanka ilaalada madaxtooyada ayaa si gaara loo tayeeyey islamarkaana loo qalabeeyey, waxaana jamhuuriyaddu ay sheegtay ciidamadan inay qaadi doonaan howlgallo daahfuran oo dhanka ammaanka. Sidoo kale waxaa lagu wargeliyey ciidamadu inay qaataan doorkooda siyaasadeed, islamarkaana ay soo afjaraan xaalad walba oo loo arkayo inay khatar ku tahay amniga iyo jiritaanka bulshada. Waxaana laysku raacay dadaalkaasi inuu noqdo mid ciidamadu si guud uga qayb qaadanayaan, waxaana la faray ciidamada inay la yimaadaan doorar siyaasadeed oo dhanka ammaanka la xiriira si nabadgelyadu u noqoto mid la isku halayn karo. Waxaana ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland haatan ay u muuqdaan kuwa tayadooda aada loo kordhiyey, islamarkaana taasi ay taageeri karto isbedelada soo socda ee gobolka, islamarkaana xaqa rasmi ah ayay ka qayb qaadan kartaa si dadaaladaasi ay u noqdaan kuwa daafuran. Islamarkaana siyaasiyiintu waxay u arkaan markaan markii ugu horreysay ciidamada si dhaba loogu soo jeesto tayeyntooda, tababarkooda, qalabeyntooda iyo inay gaaraan yool ku habboon, taasoo ciidamadu wakhti badan ay hiigsanayeen. Dadaaladan waxay sidoo kale u muuqan karaan kuwo wakhtigeeda ku yimid, islamarkaana ciidamada tayadoodu ay tahay qodobada ugu horreeya. Madaxweyne Biixi wuxuu soo dhoweeyey go'aankan, isagoo ku tilmaamay ciidamadu inay qaateen tallaabooyin militari oo laysku halayn karo. Hubaynta ciidamada, qalabeyntooda ayaa jamhuuriyaddu door siinaysaa, waxayna u sheegtay ciidamada haatan in Geeska Afrika uu wajahayo xaalad halis badan. Berbera in Maraykanku uu saldhig militari ka furo waxay muhiimad gaara u tahay amniga markaasi Baabulmandab, Badda Cas iyo dhulka muhiimka, halkaasuu isku dayayaan wadamo badan inay saldhigyo ka helaan. Dowladaha halkaasi Somaliland soo weydiistay waxaa ka mid ah dowladda markaasi Ruushka, taasoo u aragta xal siyaasadeed iyo go'aan qaadasho deg dega, taas oo gobolka kaga dhigan fursad muhiima. Waxaana laysku raacay dadaaladaasi inay noqon karaan tallaabooyin wakhtigooda ku yimid, islamarkaana ay tahay dhinacyadu si wada jira inay markaasi u sameeyaan go'aano xaaladan saameyn kara, islamarkaana ay tahay kooxuhu inay isla qaataan go'aankooda. Taas ayaana tallaabooyinka military kaga dhigan fursad muhiima. Waxaana laysku raacay dadaaladaasi inay noqdaan kuwa ugu habboon ee xilligan xal siyaasadeed keeni kara, taas oo bulshada kaga dhigan fursad dahabiya ama ka qayb qaadan karta go'aano siyaasadeed, iyadoo si adag faham buuxa looga haysto go'aamadan inay dhabbaa u xaari karaan dadaal waqtigooda ku yimaada ayaa bulshadu qayb ahaan si adag ula dhacsan tahay. Waxaana dadaaladaasi qayb ka ah in la abuuro xal siyaasadeed, tillaabooyin military, go'aan qaadasho iyo in la xaqiijiyo halka bulshada qaybaheeda kala duwan markan ay rajaynayso, si loo abuuro xasilooni ka dhexaysa dhinacyada siyaasadda loona gaaro dadaallo waqtigooda ku yimid. Taas ayaana qayb adag ka noqon doonta go'aamadii ugu dambeeyey ee gobolka, waxaana la xaqiijin karaa hanaanka siyaasadda ee gobolka. Waxaana arrintaani caddayn doontaa isbeddel siyaasadeed oo xalkeedu deg deg yahay. Taas ayaana dhinacyada kaga dhigan fursad muhiima. Madaxweyne Biixi hoosta ayuu ka xariiqay baahida loo qabo tababarka, qalabaynta, hagaajinta ciidamada. Wuxuu sheegay taasi inay noqon karto tallaabooyinka ugu horreeya ay tahay xilligan in la gaaro, iyadoo ay tani taagan tahay.
Bulshada qayb ahaan way la dhacsan tahay, waxayna soo dhoweeyeen in dadaalkaasi uu abuuri karo xal siyaasadeed oo laga maarmaan u ah dhinacyadoo dhan, islamarkaana isbeddel siyaasadeed ayuu qayb ka noqon karaa. Dadaaladan ayaa abuuri kara xalalka ugu dambeeya ee siyaasiga, waxaana qadiyadan ka qayb qaadan kartaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadu waa inay hubiyaan aragtida la xiriirta qorshahan, taas ayaana qayb ka noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadu waxay ku qasban yihiin inay hubiyaan aragtidan, taas oo qayb adag ka noqon doonta dadaalada wax ku oolka ee xalka siyaasadeed keeni kara, xilli bulsho ahaan lala dhacsan yahay go'aanadan inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee dadaal siyaasadeed, islamarkaana abuura xalka kama dambaysta. Taas ayaana qayb uga noqon doontaa dadaaladii ugu dambeeyey. Dhinacyadu waa inay hubiyaan aragtida gobolka, islamarkaana siyaasad ahaan ka qayb qaadan kara dadaalo wax ku ool ah, xilli siyaasiyiintu ay faham buuxa ka haystaan aragtidan. Dadaaladaasi in la qaato Somaliland waxay dhaxalsiin kartaa tallaabooyin wax ku ool ah. In ciidamada la tababaro, dalal awood intaas la eg leh xiriir lala sameeyo, Somaliland waxay kaga dhigan tahay tallaab wakhtigeedu ku timid, waxayna siyaasad ahaan ku hormari kartaa dadaaladaasi inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee arrimaha siyaasadda gobolka iyo siyaasaddiisa. Tallaabooyin heshiis lagu yahay, xaaqa rasmi ah oo gobolku isla qaato iyo dadaal lagu habboon yahay, taas ayaana mid gaar ah u ah dhinacyadoo dhan. Sidaas oo kale waxaa la isku raacay dadaaladan inay yihiin kuwa ugu habboon dadaal siyaasadeed ama qayb ka ah natiijo wax ku ool ah. Siyaasiyiintuna si adag ayay ula dhacsan yihiin ajandahan, iyagoo si muuqata u taageeray go'aanada la xiriira aragtidan siyaasiga, islamarkaana taageeri kara tallaabooyin wax ku ool ah oo gobolka si weyn kaga hirgala. Tallaabtan ayaa qayb ka noqon doonta natiijo wanaagsan oo ay dhinacyadu ka gaaraan xalka diblomaasiyadda iyo siyaasadda, iyadoo si muuqata u saameyn doonta gobolka iyo tallaabooyinkiisa wax ku oolka, noqon karta fursad wakhtigeeda ku timid, xilli bulshadu si guud isha ugu hayso go'aamadan, islamarkaana lala dhacsan yahay tallaabooyinka milatari ee la qaaday. Maraykanka, Ingiriiska ayaa si gaara Somaliland isha ugu haya. Imaaraadka ayaa ka mid ah dadka sida weyn u xiiseynaya qadiyadan, go'aano aaminsan in la gaaray wakhtigii wada shaqaynta. Hagaajinta isbeddelka xaaqada rasmiga ayaa sidoo kale noqon karta fursad wakhtigeeda ku timid, waxaana bulsho ahaan lala dhacsan yahay ajandahaas inay noqon karaan kuwa ugu horreeya dadaal siyaasadeed, islamarkaana ka dhigan dhinacyadu inay gaaraan yoolalkooda ugu dambeeya. Isbedeladaas ayaa qayb ka ah waddada ugu horreeya ee dadaalkan. Xaaqadan ayaa sidaas oo kale saameyn ku yeelan doonta gobolka iyo tallaabooyinkiisa, waxaana bulsho ahaan lagu qanacsan yahay in aragtidaasi noqoto mid ku habboon dhinacyad oo dhan, islamarkaana soo jiidata aragti bulsho, xilli bulshadu si weyn isha ugu hayso aragtidan oo lana dhacsan tahay. Tallaabtan ayaa qayb ka noqon doonta yareynta caqabadaha gobolka iyo sidaas oo kale isku dhacyo u dhexeeya dhinacyada, si ammaanku u noqdo mid isku halayntiisu buuxdo, loona gaari karo tallaabooyin wadajira. Ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda ayaa loo fasaxay inay qaataan go'aamadooda ugu horreeya. Dhalinyarada dugsiyada sare ka baxday jaamacadaha ayaa loo bilaabay laylayaal military iyo sidaas oo kale kuwa markaasi dhanka ciidamada. Waxaa loo sheegay inay qaadan karaan militariga qaybihiisa kala duwan, sirdoonka, badda iyo ciidamada difaaca markaasi cirka. Somaliland waxay u muuqataa inay horumarinayso tillaabooyinkeeda military ee ku aadan dhanka hubeynta iyo qalabaynta ciidamada, kuwaas ayaana qayb ka tillaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay rajo wanaagsan markaani kala yihiin. In go'aankaasi la hubiyo, dhinacyaduna ay aadaan doorarka la xiriira, qayb adag ayay ka qaadan doontaa tillaabooyinkan, waxayna hubi doontaa aragti wakhtigeeda ku timid iyo xaqiijinta hanaanka saxda ee ay tahay dhinacyadu inay ku midoobaan si siyaasad ahaan loogu qanco, halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayso, taasoo ah muhiimad gaar ah ama dhinacyada sii doonta fursad dahabiya ugu yaraan ka qayb qaadan karta halka bulshada qaybaheeda kala duwan ay isha ku hayso, taasoo caddayn u ah halka bulsho ahaan la hiigsanayo. Muhiimad gaar ah ayay bulshada u leedahay, dhinacyaduna waxay isha ku hayaan go'aamadan. Qodobadaas iyo sidaas oo kale saameyn ku yeelan doona gobolka iyo tallaabooyinkiisa military. Aragtidan ayaa caddayn doonta natiijada saxda ee tahay xilligan in lagu dhawaaqo, iyadoo gobolka nabadgelyadiisa si weyn dhinacyadu u rajaynayaan. Muhiimad gaar ah iyo isbeddel muuqda ayay u leedahay gobolka, waxayna caddayn saxa u noqon doontaa dadaallo wax ku oola, xilli siyaasiyiintu ay fahamsan yihiin doorarka siyaasiga inay noqon karaan kuwa ugu horreeya ee dadaal abuuri kara Xal siyaasadeedna u keeni kara gobolka si loo qaato natiijo ku wanaagsan oo ay tahay dhinacyadu si isku mid ah inay ula yimaadaan. Aragtidaas ayaa qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Madaxweyne Biixina siyaasadiisa uu hormariyey, wuxuu abuuray tallaabooyin wadahadal keeni kara ama ay tahay dhinacyadu inay ku wada shaqeeyaan. Dadaaladaas ayaa qayb ka ahay natiijo saxa iyo waddo rasmiya oo ay tahay in la wada gaaro si siyaasaddu u noqoto mid daafuran, gobolkuna u gaaro tallaabooyin wada jira. Taas ayaana caddayn u noqon doontaa halka dhinacyadu ay hiigsanayaan. Waa go-aan ku habboon sida ay qabaan siyaasiyiintu. Guud ahaan daawadayaal, intaasi wax nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan ka tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.